Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan saraakiishan iyo ciidankaba waa salaamayaa. In badan ba waxaa la yidhi bahalkani waa booyad. Hartiyow, inaanu booyad ahayn galabta ogaada. Qiiqoodana ka soo warrama, nimanka qiiqoodana ka soo warrama.
Bismillahi raxmaan raxiim. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa weeyaan, maanta waad aragtaan waxa iyo calaamadaha laydin mariyey. Waxaan rajaynayaa inay tani idinku filnaato, maxay ahayday, cimri qaadasho. Waxaan rajaynaynaa intaa iyo inka badanba haddii aad ku sii jirtaan godkan aad isku aruursateen in ay cawaaqib xumo badan idinkala kulmi. Waxaan u sheegay waana ka baxay. Asalaamu calaykum
Raxmaan raxiim. In badan baan maalintaan soo galaynana waa aniga ciidda xagga kale u rogaynaaye, haaf qiyaamana waa noo harsan yahay, waana ka soo warrami doontaan. Booyadda dadka booyadda ku sheegi jirayna waxaan leeyahay indhihiina wax ku arka.
Afar midhoo BM-ka ku saabsan maanta ku rakaatay Gooja Cadde ayaan halka ka sheegaya. Xagla toosanow, BM-ku waa xaalad gooniyehe, marka uu xamaartana qalbiga xiisa weyn geliye. Waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeeldheere ku xasuuqaa idoor kuwa ehel xabuushe.
TV-ga caalamiga ah ee Darwish TV, dagaalada iyo kacdoonka ka bilaabay gobollada waqooyi, gaar ahaan dhanka buurta Gacanliba, maxaa xog naga siin kartaa halkaas? Maxay tahay sababta xilligan kusoo beegatay in jabhad ay ka aasaasanto gobollada waqooyi oo weliba meel aada u halis badan oo buurta Gacanliba xidkaan? Maxaa xilligan kusoo beegatay?
Bismillah. Horta dagaalkani wuxuu soo socday in badan, muddo dheer buu soo socday dagaalkan. Khilaafka siyaasaddu in badan buu soo socday, laga bilaabo ilaa 94-tii khilaafkan wuu soo socday. Laba deegaan baana u dhexeeyey khilaafkani. Muddo badan bay dadkani dul qaadanayeen oo ay tanaasulayeen oo tanaasulayeen. Maantase waxaa soo dhammaatay maalintii tanaasulka ayaa soo dhammaatay, markii ay noqotay dil iyo xabad iyo dhac, eex iyo qabyaalad iyo boob markay ku dambaysay iyo dictatornimo. Waxay qaateen go'aan dhallinyaradii Garxajis, weliba aan idhaahdo, waxay qaateen go'aan in ay deegaamadooda ka saaraan xukunka Muuse Biixi iyo inta ku gadaama inay ka saaraan. Haddii aan u soo noqonno Gacan Libaax, Ceerigaabo way ka bilaabantay, inaa aragteen kolleyba waa aragteen. Buurta Daale area ayay galeen, magaaladana way joogaan Ceerigaabo. Burco waa iska diyaar iyadu, oo awalba diyaar bay iska ahaayeen Burco, laakiin Gacan Libaax waa meel istiraatiijiye ah, waa meel u dhow Hargeysa aan ka fogeyn sidaa u ogsoontihiinba. Marka waa istiraatiijiyad in ciidanka uu lagu ururiyo oo halkaa lagu tababaro oo ay noqoto meel saldhig u ah ay noqoto halkaas. Deegaankaasina waxa weye waa deegaan beeshu leedahay, biyihii lehoo, baadkii lehoo, beerihii leh. Sidaasay ku bilaabantay. Rag taliyayaala oo qolooyinkii asnamada ka tirsanaa iyo ciidamada saraakiilina waa ay galeen.
Waa tahay, waa usoo noqonaynaa. Marka su-aasheedu waxa weye, Xasanow, haddaynu usoo noqono, dabcan waa la soconay doorashooyinkii Somaliland ka socday. Laba saddex xisbi ahayd, laba xisbi ay beesha Garxajis lahayd. Ninkii Muuse Biixi ahaa waktigii wuu ka dhacay, kabacdina wakti kale ayuu ku darsaday. Marka arrinta haddan in jabhad ay ka aasaasanto oo weliba gobollada waqooyi, gaar ahaan hadda saa sheegtay, meelo badan ay ka aasaasantay oo Ceerigaabo iyo buurta Gacan Libaax iyo ma waxaa sababay miyaa arrimahan doorashooyinka, mase waa kacdoon muddo soo socday iyo cabashooyin badan ay arrintaas ka qabeen?
Waa isku jirtaa. Horta labada arrimood waa laba arrimood oo isku dhex jira. Arrintanna waxay kacdoonkaa hore iyo dhibkaa hore, xadhiggaa hore iyo xumaantaa hore, iyo waxaa isku dhex jira cadho ka kacday xumaantaa hore oo aad muddo dheer soo socoto, muddo dheer isbiirsanaysay, iyo waxa ishaleelay doorashooyinkan. Muuse Biixi maalintii uu ku guulaystay 6 bilood ka bacdi waxa uu yeedhay deegaamada laysku yidhaahda jeegaanta. Waxa uu sheegay maanta inay doorasho ugu dambayso, aanan doorasho dambena gelaynin. Waxaa sheegay suldaanka, Suldaan Siciid filaya in la yidhaahdo ee Cibraan baa sheegay Habar Jeclo. Markuu u yeedhay wuxuu yidhi maanta inoogu dambayso doorasho. Sidaa aawadeed waa labadaas oo isku jira oo maxay tay kulmay, taasaanay arrinku ka kacay maanta. Markaa looma jeedo xisbi iyo doorasho maanta kuma socoto. Arrinku wuu ka tegey halkaa, wuu ka tallaabsaday. Maanta waxay maraysaa xisbi ma jiro, mucaaradnimo ma jirto. Waxay maraysaa deegaanka Garxajis in ay xaafad kastoo ay leeyihin iyagu maamulaan, maamulla u samaystaan, cashuurteeda yeeshaan, wax laali wixii arrinee go'aane laga gaadhayo in loo samaysto maamul meel kastoo ay degan yihiin, deegaan kastoo ay ku sugan yihiin. Maamulkan Muuse Biixi Kuma nihin anagu duulimaad, kuma nihin deegaamadooda jeegaanta la yidhaahdo, laakiin macnaheedu waxa weeye in deegaanka hadday Hargeysa tahay iyo hadday Tog Dheer tahay iyo hadday Ceerigaababa tahay, inta aanu leenahay ee Garxajis ay leeyihiin inay maamulkooda goostaan, in ay maamul ku dhawaaqaan, inay wax alaaliya wixii arrina iyagu ay leeyihiin, laakiin aan dib wax nooga dhaxayn, maamul damboona dhex marayaana aanu jirin beeshaa Garxajis la yidhaahdo iyo jeegaan inta aynu nool nahay. Sidaan u arkayo, haddii ay arrintaasi hirgasho, inaanay dib dambe u dhex marin wax maamul la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhaahdo toona.
Waa tahay Xasanow, marka hadda ujeeddadiinu maxaa weeye? Ujeeddada buurta loo galay sidaa sheegtay, arrimo badan baa laisdhex wadwadaa, arrinta doorashada, in ay dadkaasi ay maamul samaystaan. Waxaa jiray la soconay sidaasoo kale waxaa horey u sameeyey ninka la yidhaahdo Caare oo Puntland tegey oo hub badan samaystay, buurahaas ereyadaas sanaa ku jiray, markii dambe dowladdu isu dhiibay. Haddana waxaan ka warqabnaa in wadahadal badan ay socdaan oo niman salaadiina lasoo diray, sidoo kale niman xildhibaanaa ay maanta is abaabulayeen. Marka ninkan taliyaha hadda ka ah jabhadda ma laga yaabaa inuu maro booskii uu Caare maray?
Waxaan u malaynayaa inay maanta way ka duwan tahay. Maanta shaksi maaha Caare, wuxuu ahaa shaksi ka cadhooday arrin yar ka cadhooday buu ahaa, laakiin ma jirin ummadda oo kacsan oo wax isku raacsan, dhallinyarada oo kacsan ma jirin, go'aan gaadha ma jirin. Laakiin maanta taliyahan iyo Caare waxay ku kala duwan yihiin, ninkani waa nin muddo dheer mucaarad ahaa, loo taag waayey, diiday systemkan dictatorada iyo qabyaaladaysan diiday iyo boobka iyo eexdaa hore uga soo horjeestay. U malayn maayo maanta inay u hawl yaraanayso cid loo soo diro, dabaqoodhiyaal loo soo diro maanta iyo guulwadayaal loo soo diro inaanay maanta shaqaynayn baan u arkaa. Waxaana caddayn idiin ah raggii la qaqabtay ee ahaa saraakiisha iyo nabad sugidda ahaa iyo ahaa nimanka la yidhaahdo MPyada ee la qabtay, sidii arrinkoodu ku dhammaaday. Taasaanaan u arkaa maantana kuwii lasoo dirayna geli waaye, cid gelaysoo dambana ma jirto. Marka waa laba arrimoodoo aad u kala fon. Tani waa arrin waxay ku soo beegantay maanta, arrin bislaatay oo dhallinyaradii u bislaatay, iyada oo xal kasta iyo tanaasul kasta uu soo xidhmay ayay maanta ku soo beegantay. Laakiin wakhtigaa ninka la yidhaahdo Caare ma ay jirin dareenkan maanta jira.
Waxaan ka warqabnaa marka uu kacdoon bilaabmo, kacdoonkii waad ogeeday Laascaanood ka dhacay Xasanow. Kacdoonku wuxuu ka bilaabay magaalada Laascaanood, jamaahiir baa bilowday, dhallinyaraa bilowday. Weli dadkii beelweynta Garxajis dee magaalooyinka waaweynaa mudaharaad kama dhicin oo ma aysan kicin. Maxay tahay markaas sababtu ay dadkaas u kici waayeen? Inkastoo ay hadleen, qayb badan hadleen, laakiin qorshahan ku jirtaa in shacabku hadlaan oo diidaan oo yidhahdaan annagu jabhadaasaanu taageersannahay, Muuse Biixi baa ka soo horjeednaa. Maxay shacabku u kici waayeen?
Horta waa kala dareen labadan bulsho, waa kala dareen labadan bulsho. Dareenkooda ay ku kala fog yihiin waxa weeye carri Dhulbahante ama SSC iyo Garxajis waxa u dhexaysa gaab baa u dhexeeya. Gaabka u dhexeeya waxa weeye SNM baynu ahayn, waa u soo tacaasheen, waa u soo dhimateen dalka, waa kan Somaliland, waa kan cadow baa inagu soo duulay. Waxyaalahaasaa 30 sannadood lagu soo akhriyay dadkan. Sidaa aawadeed way ka yar dheeraanaysaa, muddo dheeraanaysaa. Waxaa ogeydeen 1994 dagaalkii dhacay, 2da sannadood iyo barhka socday, siduu ku bilaabmay. Waa wax hawl yar inuu bilaabmaa, laakiin so far waxaad moodaa inaan weli jiibta laysla helin. Waxaanaynu sugaynaa maalinta ay dhacdo, xabaddu dhacdo ayuun baynu sugaynaa, laakiin si ay isku raacaan ayaa kala duwan, labada situation baa kala duwan. 120 nin baa la dilay oo laga dilay Dhulbahante, lana ogaa inay Somaliland secret servicekeedu dileen iyo ciidamadii sharikadaha baatroolka ay ka dambeeyeen intaanu maqlayno. Sidaa awadeed waxaan u arkaa in aanay waxba kala dambaynaynin, laakiin waxaanu sugnaa waxa weeye inta ay ciidanku tababaranayaan iyo dagaalku intuu bilaabmayo. Magaalo kasta wuu ka bilaabmayaa, sida israacinaysaana waa xabad, laakiin dadkaasi iyagu way wada socdeen dhallinyaradu. Taasaa maanta aad mooddaa inay ku yar kala duwan yihiin.